Mar kale iyo muuqaal kale waxaa noo wadaa 11 meelood oo saliga nebiga lagu saliyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isla shiiqii shalay oo noo sharaxaya meelaha ama boosaska ama xiliyada nebiga lagu saliyo iyo saligu nebigu ma sunnaa mase waa waajib. Maasha Allah, soo dhawaada.
Xilli kasta aad ku salliso rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalama waa munaasab, waa sunna. Laakiin haddana waxay tilmaameen amaakin fadliga uu ku badan yahay si gooniya deliil ugu soo arooray. Markii la leeyahay meeshaas yaa salliga uu ku habboon yahay, laabudda waa in deliil aan u helnaa makaankaas in rasuulka lagu salliyo si gooni ahaan deliil inuu u keeno. Laakiin haddaan deliil gooni aanan u helin, makaan kuma khasisi karno. Mar kasta waa sunna rasuulkeena salligiisa sala allahu calayhi wasalam. Markastuu sunno yahay, sunno mutlaqa furan waaye. Dikriga waa tan muqayad iyo mutlaq u qaybsamo, qaybta mutlaquu ka mid yahay. Laakiin haddana amaakin khaas ah yaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam si gooni uga soo aroortay in lagu salliyo. Amaakintaas waxaa ka mid ah ataxiyaadka dambe ee salaada, waajib iyo sunno waxay ahaataba. Haddiiba salaada rukuuc iyo sujuud iyo tashahudba hadday leedahay, ataxiyaadka u dambeeya inay sunno tahay waa itifaaq bayna almuslimiina, khilaaf ma leh. In ataxiyaadka dambe rasuulkeena lagu salliyo inay sunno tahay khilaaf ma leh, waa itifaaq. Laakiin imaamkeena alimaamu Shaafici iyo madhabkeena shaaficiga ahba wuxuu la dheer yahay in meeshaas ataxiyaadka dambe ah asaga uu ka dhigay ruknun min arkaani salaa, rukni inuu yahay ama farad salaada furuudeeda ka mida inuu ka dhigay. Faradna waxaa la yidhaahdaa ama arkaan haddii shayga laga tago salaadaba aysan ansixin, oo haddii adiga aadan salliga la imaanin ataxiyaadka dambe, alimaamu Shaafici madhabkiisa salaadaad inay baatil tahay aysan ansixin yuu qabaa. Sidaasuu asaga u arkay. A'immada alimaamu Shaafici kutubtiisa akhrisay oo ardadiisa ahna way ku raaceen masaladaas, laakiin waa masale khilaafi ah. Alimaamu Shaaficiya inta la og yahay waajib ka dhigay ama farad ka dhigay ataxiyaadka dambe rasuulkeena in lagu salliyo. A'immada kale waxay u arkaan inay sunno tahay masaladaas. Waxaa ka mid ah xataa a'immada shaaficiyada qaar ka mid ah, Ibnulmundir ninkii yaqaana Alawsad kitaabka iska leh, isaga wuxuu arkaa iyo a'immo kaleba inay masaladaas sunno tahay. Maalik hadduu yahay, Axmed hadduu yahay iyo Abu Xaniifa iyo kulli waxay u arkeen inay sunno tahay, waajib aysan ahayn ay u arkeen. Laakiin waxaa ka dhaxeeya itifaaq ah in salliga lala yimaado inuu sunno yahay, kaas waa ka dhexeeya. Alimaamu Shaafici masalada waa ka dooday oo kitaabkiisa Umka waa kala dooday a'immada kale. Wuxuu yidhi, waxaan ognahay Alle subxaanahu wa tacaala inuuna amray tashahud, maya, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam inuuna amray tashahudka waan ognahay uu yidhi. Haddii ataxiyaadka rasuulkii calayhi salaatu wasalaamna amray, amarkaasuna amray wuxuu ku noqday tashahudka waajibuu ku noqday. Qofkaan ataxiyaadin salaaddiisa ma jirto. A'immada kale waxay yidhahdeen waa sax, waa kugu raacsannahay. Wuxuu haddana Imaamu Shaafici yidhi sidoo kale sidaa tashahudka rasuulka u amray, waxaa salligii amray salaada ataxiyaadka dhexdiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam amruu yidhi. Marka haddii tashahudkii rasuulka ku amray, amarkii rasuulka waajibuu keenay, tashahudku waa waajib haddaad tidhi, salligana rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam, asagana waajib waa inuu ahaado ataxiyaadka dambe. Sidaasuu asaga u deliishaday. Ataxiyaadka aan la imaanayno oo faradka ah ama rukniga ah laisku waafaqsan yahay, Qur'aankana ma amrine, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ana amray. Sidoo kale ataxiyaadkana rasuulka in lagu saliyo dhexdiisa rasuulka amray. Marka labadaa amar waa isku mida, waa waajib uu yidhi alimaamu Shaafici. Laakiin waxay yidhahdeen a'immada tashahudka inuu farad yahay adilaad kalean u helaynaa, laakiin midka salliga adilaadkiisa sariix ma ahan, ma cadda, ama ijmaacu lmuslimiinna ma hayno, nas sariixana ma hayno. Calaa kulli xaal khilaaf waa dhexdood ah, aaday isugu naqdiyeen, kutubay isku qoreen oo qaar arrinta ayida, qaar naqdiyaba.
Sida hadda aan tilmaamaynayba, calaa kulli xaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka dambe in lagu salliyo, hadduusan xataa farad ahayn sida a'immada kale ay qaateen, kulley waa sunna. Haddii kale waaba farad oo sida alimaamu Shaafici uu qaatayaaba markaasay noqonaysaa. Meesha labaad rasuulkeena in lagu salliyo ay tahay calayhi salaatu wasalaam, markii la addimo, addinka uu dhammaado, in asaga lagu salliyo. Sidoo kale markuu aqimka dhammaadana in lagu salliyo. Addinka markuu dhammaado daliilkiisa waa noo soo arooray oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aad maqashaan mu'adinkoo addimaya, waxa mu'adinka yidhaahda ka daba dhaha. Hadduu allaahu akbar, allaahu akbar yidhaahdo, intuu asaga yidhi ka daba dhaha. Allaahu akbar, allahu akbara ka daba dhahaysa. Ashhadu an laa ilaha illa markuu yidhahdo, ashhadu an laa ilaaha illa allah. Waxyaalo kale aad ka hormarinaysid xaqan iyo waxyaalo kale male, intuu asaga yidhi aad dhahaysaa, ilaa intuu daliilka soo reebay haya cala asalaah, haya cala alfalaax, kuwaas waxaa uu soo aroortay laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kale intuu asaga yidhi aad ku gaabsanaysaa, adoon ziyaadana ku darin, intuu asaga sheegay inaadan ka tegaynin. Markuu addinka sidaa u dhammaado, rasuulkeenna wuxuu yidhi: igu salliya. Markuu addinka dhammaado ha liigu salliyo. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa ah, saxiixu Muslim ku yaalla. Uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uma salluu calaya fainahu man sallaa calaya salaatan salla allahu calayhi biha cashara. Igu salliya, markaas ninka igu salliya Alle subxaanahu wa tacaala waa ku salliyaa qofkaas 10 mar waa Alle ku salliyaa. Marka rasuulkeena inaan ku sallina xilligaas sunnay noo tahay, laakiin sunnada saytaan u fulinaynaa dadka ra'yigood iyo ninbisay la tahay ninba suu jeclaysta ma yeelayne. Markuu mu'adinka dhammaysto, intuu mu'adinka yidhi markaan ka daba dhahanno, rasuulkeena ku sallinayna si caadiya sala allahu calayhi wasalam, annagoon la jahraynin, la qaylinaynin yaan ku sallinaynaa, annagoon aayad qur'aan soo akhrinin, in allaha malaa'ikatahu yusalluuna, annagoo aayaddaa soo akhrinin markii la addimo kadib yaan ku sallinaynaa. Aayaddaasna meesha kuma jirto, in lala qayliyana meesha kuma jirto. Labadaas waa bidca. Markii adinka dhammaado aan ku sallino waxaa la mid ah aqimkaa la mid ah. Aqimka isaga daliil gooniya ma leh, laakiin a'immada waxay yidhaahdeen labada mid kasta waa adin. Haddii adinka caadigiiba u soo aroortay salli u soo arooray, ka labaadna waa adin yar. Waxaan arkaynaa marmarka qaarkood in adilaadka ku yimaadaan bayna alaadaanayni, labada adin dhexdood yaan arkaynaa. Aqimkiina adina laga dhigay, adinkiina waa adin. Markaasa kadibna waa salliga waa sunna ay yidhahdeen a'immada. Waxaa ka mid ah meesha saddexaad rasuulkeena in lagu salliya ay sunno tahay maalinka jimcaha iyo habeenka jimcaha, labadaas in lagu salliyana waa sunna. Oo haddii aad sidaa aan soo marnay fadaa'ishii aad ka helaysaa haddaad ku salliso labadaa waqti, habeenkii iyo maalintiiba. Oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii maalinka jimco la gaaro, fa akhiru asalaata calaya, salliga igu badiya, aad igu salliya, fa inna salaatakum tucradu calaya, salligiina waa la ii soo bandhigaa, salligaad igu sallisaan waa la ii soo bandhigaaya, maalinka jimcaha igu salliya, uu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi. Dabraaniyaana werinaya xadiidkaas. Marka meeshaasna waa meesha saddexaad. Meesha afraad, salaada subax markii la tukado, adkaaru sabaax markaad la imaanaysid 10 mar inaad rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku sallisid. Sidoo kale galabtii adkaarulmasaa markaad la imaanaysid ayadana 10 mar in lagu salliyo. Tanna way soo aroortay xadiidkeeda oo saxiixa ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya xiina yusbixu casharan wa xiina yumsi casharan adrakatu shafaacati yowma alqiyaamati. Ninkii subaxii markuu salaada subax tukada kadib 10 mar igu salliya, markuu casir tukada kadibna 10 igu salliya, waxaa soo gaarta uu heli doonaa qiyaamaha shafaacadaydu heli doonaa, buu yidhi. Marka meeshaasna waa meesha afraad ee sunno tahay inaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku sallinno. Meesha shanaad, majaalista meelaha la fadhiyo, qofka dadka markay isugu yimaadaan in rasuulkeena lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, ayadana waa sunna. Sida xadiidka ugu yimid, dad meel fadhiista ma leh alle xusin casa wajalla ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sallinin ilaa meesha markay ka kacaan fadhigaas wuxuu ku ahaan doonaa nusqaan, nusqaanu ku noqon doonaa, aakhirana ka qoomamoodaan.
Marka meeshaas aan isugu nimaano kasta in rasuulkeena ku sallina calayhi salaatu wasalaam, ayadana waa sunna. Rasuulka lagu sallinaya majaalistii markii la leeyahay, macnaheed maaha sida dadka qaar ay u fahmaan in la isla qaadayo, dhammaanteen isla qaylinayno, isla buuqayno ma ahan. Sida hadda qur-aanka baan u akhrisanno, nin kasta markii meel la isugu yimaado dadka qur-aan ay akhristaan, marka nin kasta rasuulkeena si gooni ugu sallinaya calayhi salaatu wasalaam, ee waxa la isla qayliya la isla buuqo ma ahan ayada. Sida rasuulka loogu salliyo, kayfiyada ay tahay iyo haddaan lagu sallinin dembiga ciqaabka uu leeyahayna insha Allah waa ka hadli doonaa. Waxaa ka mid a meesha lixaad rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo ay tahay mar kastoo magiciisa aad maqasho. Haddii magiciisaba aad maqasho, adiga soo qaad ama qof kale ha soo qaado, inaad ku salliso. Hadda markaan saan u khudbaynayno oo kale, markii Nebi Moxamed la yidhaahdo, dhammaanteenna waa inaan dhahna sala allahu calayhi wasalama. Laakiin annagoo saa ugu sallinay haddana lama qaylinayno, annagoo dhan kor ma wada qaadayno. Salliga kayfiyada loogu salliyo waa sida hadda ugu sallinaba caadiga, oo qof kasta wuxuu leeyahay hoos ahaantiisuu dhahaya. Ninkii asaga hadlayo sidaydoo kale u hadla, markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa sheego, ee salliga kor uu qaadaya asaga sala allahu calayhi wasalam waa leeyahay, taas iyada waa saxiix. Laakiin ninka kale caadi hoos ahaan uu isaga akhrisanayaa. Meeshii toddobaad oo rasuulkeena in lagu salliyo ay tahay sala allahu calayhi wasalam waa markii la ducaysanayo. Markaad ducaysanaysid, intaadan ducaysanin la imow rasuulkeenna salligiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaad ducada aad bogtana ku khatin salliga. Taasna waxay keenaysaa in ducada la ajiibo. Labada salle inta u dhaxaysa aad ku ducaysatay in la ajiibay keenaysaa. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maalin uu arkay nin ducaysanaya, allena ammaanin, rasuulkiisana ku sallinin sala allahu calayhi wasalama, uu marka ducadiisa galay. Markuu gacmaha kor u taagayba oo ducaysanaya wuxuu yidhi, salaaduu ku jiray ninkaas. Isla markii wuxuu yidhi ninkii, "Allow dantayda isii." Ducadiisuu bilaabay dantiisi inuu sheego. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Cajila haadaa," midkan waa degdegey. Meeshii laga bilaabi lahaa waa ka hormaray, waa ka degdegey. Inuu meeshii ka bilaabinay ahayd, oo maxaa la rabaa? Inuu Alle ammaano, rasuulkiisa ku salliyo. Ninkaas wuxuu ku jiray salaaduu ku jiray, ataxiyaadka dambuu joogay. Meeshii attaxiyaatu lilaahi, alle ammaantiisa inuu horumarsado ahayd, kadib rasuulka ku salliyo ahayd, dantiisuu sheegtay, waa ducaystay keliya. Markaasaa la yidhi waa degdegtay ninkaasaa la yidhi. Marka taas salaadda dhexdeeday ahayd. Haddaan salaad lagu jirinna maxaa fiican? Haddaadba ducaysanaysid inaad Alle ammaanto, kadib rasuulkiisa aad ku salliso, kadib aad ducaysato. Markaad ducada dhammaysatana aad ku khatinto salliga. Meeshaasna waa meesha toddobaad ee salliga uu munaasab yahay, sunno yahay. Meesha sideedaad waa markii la soo gelaya masaajidda. Masjidka aad soo gelaysid ha ahaado masaajidda saddexda ah, Kacbadii iyo kii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Madiino iyo kii Baytulmaqdis, ama masaajidda kale caalamka ku taalla, wixii masjidba haddaad soo gelaysid rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ku sallinaysaa. Ninkaas annaga naga mida markuu soo gelayo lugtiisa midigtu soo geliyaa, rasuulku ku salliyaa, allahuma aftax baaba, waa intaasan leeyahay. Marka meeshaasna waa meesha kale ayadana saxiixa soo aroortay. Waxaa la mida meesha sagaalaad ah rasuulkeena in lagu salliyo ay tahay salaada janaasada. Markii takbiirta labaad aad maraysid waa ta rasuulka lagu salliya calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa meesha sagaalaad rasuulka in lagu salliyo ay tahay. Meesha 10aad waa masale khilaafi ah. Haddii la qunuudo, qunuudka nawaasil ha ahaado ama midka salaad subax ka dambeeyo, ay isku khilaafsan yihiin. Sida raajaxana daciifa in salaad subax keligeeda la qunuudaba aysan sugnaanin. Kollayba qofka hadduu qunuudo nawaasil ba Allah ka dhigee, in rasuulkeena ku salliyo markuu ducada soo dhammeeyo. Meesha u dambaysa inta aimada tilmaameen ah waa qofkiioo maalan dembi ku dhacay, dembigaas inuu ka toobadkeena uu rabo. Markuu ducaysanayo ee labadii rakcadood uu tukado oo towbada markuu tukado inuu ducaysto ay tahay, yuu wuxuu hormarsanayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Amaakintaas waa amaakinta aimada ay tilmaantay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo ay sunno tahay. Midda koowaadna ay tahay mid mukhtalafa, waajib miya mise waajib ma ahan, la isku khilaafay. Kollayba qofka muslimka ah mar kasta waxaa u furan rasuulkeena inuu ku salliyo calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco, ku ka faa'idaystana Allah naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, 11 waqti oo saliga nabiga lagu salinayo, maasha Allah, inuu waajibiyo inuu sunno yahay intaba waa kala Faa-iideen waxa waaye, maadaama saliga nebiga xilli kastaan akrinayno, faa-iidadiisa, dembi dhaafkiisa, farajkiisa aan u baahanahay inaan barano xiliyada lagu salinayo nebiga, xiliyada wanaagsan, xiliyada maasha Allah, intaba waa wax naquseeya oo aada noogu fiican.